Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eeba ka raalli noqdo, xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa weli wax jiha aan lahayn, iyadoo shirarkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ay u muuqdaan inay burbureen. Qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in doorashooyin ay uga qabato Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna waxay wajahayaan caqabad aada u xoogan. Maamulka Hirshabeelle qeybo ka mid a waxaa la warinayaa in lagu xiray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya oo saddex gaaraya, halkaasna in laga soo musaafuriyey ayaa wararku ay sheegayaan. Haddaba guddigan doorashooyinka halkee ayaa lagu xiray xubnaha ka tirsan, sababteesa loo xiray? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Hiiraan State ayaa dib boorka looga jafay, waxaana sheegtay in madaxweyne loo doortay oo Hiiraan State ah Jenaraal Xuud oo ka mid ah jenaraalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo hanjabaad dagaal usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna haddii Hiiraan State uu aqoonsan waayo oo sida Waqooyi Bari uu u aqoonsaday uu aqoonsan waayo, dhiigga ka daata gobolka Hiiraan in mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynahan waxaan leeyahay, Hiiraan State inaad aqoonsato Allah kugu soo duwo. Haddaad diiddo, sidii Gooja Cadde ka daranaa dhacayso.
Bar iyo oraxsinaan ku joognaa. Jenaraal Xuud abarg meeshaan lagu doortay Hiiraan State inuu ka noqdo odaygii Hiiraan State hogaanka.
Hiiraan inay jirto oo Jenaraal Xuud mar labaad aan u dooranay.
Maanta meeshaan waxaan ku doorannay Jenaraal Xuud nin la yidhaaho.
Kacdoon baan hogaamin jiray, laakiin Hiiraan State hogaaminteeda waa igu cusubta.
Waxaan si rasmiya aan ugu dhuubnay hoggaanka Hiiraan State inuu ka mari dhaliyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud.
Daba tani waa caqabad cusub oo maamulka Hirshabeelle uu wajahayo, iyadoo maamulkan Hiiraan horey loogu doortay xilkiisa madaxweynenimo Cali Jeyte Cismaan, oo markii kale ee dowladda federaalka Soomaaliya markii dambe ay ka dhigtay wakiilka ama ergeyga dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macwiisleyda, laakiin mar dhow aan fagaare lagu arag isaga xataa naftad ahaantiisa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa hanjabaadii ugu cuslayd oo uu bad ku doonayo mar kale soo diray, wuxuuna sheegay 2026-ka in bad la-aan aysan ahaan karin, ciddii ku faraxsan iyo ciddii ka naxaysaba in Itoobiyaanku ay u diyaar garoobeen xoog iyo xeeladba in bad ay ku helaan dhowr isbuuc gudahood. Waa markii afraad oo Abiy Axmed hanjabaad la xiriirta in bad uu doonayo in uu soo bandhigay, waxaana muuqata in uu si toosa u sheegay ciidan la dagaalama argagixisada Soomaaliya joogta inuu diyaariyey, oo ciidankan infantry aysan ahayn oo ciidan badeed ay yihiin. Marka badda Soomaaliyeed inuu kusoo socdo ayaa muuqata. Abiy ayaana fagaare ka sheegay sheekada.
የኛ ዝግጅት በድፍን አፍሪካ ሰላም ለማረጋገጥ፣ በድፍን አፍሪካ ብልጽግናን ለማረጋገጥ፣ በቀጠናችን ላሉ ሀገራት አለኝታ፣ መከታ፣ ጋሻ ለመሆን ነው። ለዚህም ሲባል በምድር በተራራ በጅረት የነበረውን ስልጠና ዛሬ ወደ ባህር ያሸጋገር ነው። ከውሃ የመራ
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa taliyaha xoogga dalkana magacaabistii ugu horeysay iyo xilka qaadistii ugu horeysay ayuu ka dhex bilaabay taliska ciidanka xoogga dalka, iyadoo weli aan la arag taliyihii oo kaarto dagaal jeexaya, taliyihii oo furmaha dagaalka wareegaya, taliyihii oo howlihii muhiimku ahaa ciidamada weli gacanta la galay. Soo dhawaada daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Waa 6da bisha barakaysan ee Ramadaan. Aynu ka hormarnay daawadayaal, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ay doorashooyin uga qabato maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa wajahaya caqabad iyo cadaadisyo hordhac u ah diidmo macquul ay tahay in dowladda Soomaaliya ay kala kulanto hogaamiyayaasha maamulada halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibka kula ah. Waxaa muuqata In Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareenba isku mowqif ay ka noqon doonaan diidmada doorasho qof iyo cod ah oo iyaga lagu tijaabiyo, maadaama Madaxweyne Axmed Madoobe oo doorasho dadban kusoo baxay, guddiga doorashooyinka isaga samaystay, islamarkaana hogaamiyaashii la tartamayay saaxiibadiisa ay ahaayeen, doorashooyinkii lagu dooran jiray aysan ka duwneyn doorashadii dhacday, dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay inuu isaga isku caana shubay, maanta madaxtooyada uu dhex fadhiyo oo masiirkii dalka lagala tashanayo, dowladdana hadda loo badinayo inay aqoonsan doonto. Saciid Deni oo doorasho dadban kusoo baxay, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka diiday doorasho qof iyo coda inuu qabto oo ay tiraahday 24 sano wixii jiray 24 sac ayay ku burburaysaa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajid ka dhex sheegay. Firdhiye oo malaayiin dollar lagu bixiyey oo doorasho dadban lagu doortay, ma ogolaan doonaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa la leeyahay in iyaguna doorasho ka duwan taa loo qabto. Waxaana qorshuhu uu ahaa in nimankan lagu taageero doorasho dadban, kadibna iyagu ay kursiga kusoo laabtaan, kadibna ay wax ka dhisaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaas ay u wada joogaan. Laakiin daruufaha siyaasadeed ee jira taasi ma suuragelinayso. Haddaba caqabadaha hadda soo baxay waxaa ka mid ah in la leeyahay Buulo Burde waxaa lagu xiray saddex xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la warinayaa in saddexdan xubnood ay ahaayeen kuwa doonayay in doorasho ay ka shaqeeyaan, laakiin markii la xiray kadib halkaasi laga soo masaafuriyey oo loo sheegay wax doorasho ah in halkaas aysan ka dhici karin. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa halkaas jooga. Hirshabeellena ma ogola wax ku saabsan doorasho qof iyo cod ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanka ku hayo. Tan marka waxay hordhac u tahay in Hirshabeelle oo keligeed aysan ku ekaan doonin sheekadan, oo xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay iyaguna la arki doono iyagoo lagu xiray Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Haddaba daawadayaal, iyadoo Hiiraan qaybo ka mida lagu xiray guddigii doorashooyinka ee lagu muransanaa, maamulka Hiiraan State boorka dib looga jafay. Maamulkan sidaan ogeyn waxaa madaxweyne ka ahaa Cali Jayte Cismaan oo markii dambe noqday ergeygii madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsanaa Macawiisleyda, oo meel uu ku dambeeya aan la garanayn. Haba ahaataba, waxaa muuqata hadda in doorasho shalay ka dhacday mar kale Beledweyne reer Hiiraan ay sheegeen inay ku doorteen oo madaxweynaha Hiiraan State ay u doorteen Generaal Abukar Xuud, oo ah nin generaal ah oo Soomaaliya o dhan ay taqaano, islamarkaana aqoon badan loo leeyahay, reer Hiiraan ay si gaar ahneed usii garanayaan. Generaalka waa uu hadlay, wuxuu yidhi dhiiggii ku daatay Gooja Cadde dhiig ka badan ayaa ku daadan doona haddii la aqoonsan waayo maamulka Hiiraan State. Madaxweyne, sidaad u aqoonsatay Waqooyi Bari oo inagu aan kaga horeynay maamulnimada, waa inaad annaga noo aqoonsataa. Marka Generaal Xuud waxaa ku raacay odayaal dhaqan oo meesha jooga iyo siyaasiyiin oo yidhi dagaal ayaan ka xignaa haddii la aqoonsan waayo maamulka Hiiraan State. Hiiraan State xilligan maxaa kusoo beegay? Iyada ayaaba su-aal kale ah. Siyaasiyiin ayaa gadaal ka taagan, ganacsato ayaa gadaal ka taagan, beelaha Soomaaliyeed ee reer Hiiraan waxgaradkooda ayaa gadaal ka taagan oo iyagu aan rabin wax la yidhaahdo Hirshabeelle ee Hiiraan State, oo Shabeellada Sare oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu aqoonsaday iyo Hiiraan in laysku daro la doonayo, inkastoo Shabeellada Sare dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligeedii hore ay baabi'isay. Marka daawadayaal, hanjabaadda Jenaraal Xuud iyo odayaal dhaqan oo reer Hiiraan ah ayaan bal eegaynaa.
Madaxweynahan waxaan leeyahay, Hiiraan State inaad aqoonsato Allah kugu soo duwo. Haddaad diiddo, sidii Gooja Cadde ka daranaa dhacayso.
Bar iyo oraxsin aan ku joognaa. Jenaraal Xuud abarg meeshaan lagu doortay Hiiraan State inuu ka noqdo odaygii Hiiraan State hogaanka.
Hiiraan inay jirto oo Jenaraal Xuud mar labaad aan u dooranay.
Maanta meeshaan waxaan ku doorannay Jenaraal Xuud nin la yidhaaho.
Kacdoon baan hogaamin jiray, laakiin Hiiraan State hogaaminteeda waa igu cusubta.
Waxaan si rasmiya aan ugu dhuubnay hoggaanka Hiiraan State inuu ka mari dhaliyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud.
Waxaa shirkaanu daaran yahay oon maanta halkaan isugu nimiday inaan Hiiraan State oo ayaantan dibacday boorka laga jafo. Waxaad maqli jirteen ruucadaagii soo rogaal celi. Haddii dulduleella iyo qalad ay hor u jireen, waa laga daawoobay, waa laga hadlay, muddo fara badanaa laga manaashaqooday.
Waa la turxaan bixiyey. Waxaa maanta mar kaleeto boorka dib looga jafay Hiiraan State, waxaana madax looga dhigay Jenaraal Xuud. Waxaan meelaha ka maqlaynaa wax fara badan oo lala soo yaacaayo, sanaadiiq fara badan oo lala soo dudaa oo laleeyahay golo deegaan la suubino, tuulo kasta laga dhigay, maxaan ku dhahaa, degmo lagu magacaabay. Taasna mid ummadaanu aqbalaysa ama la yeeli doono midna maahan. Intaas yaan rabaa inaan ka hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, maanta waxaa farxad weyn ii ah reer Hiiraan oo inta isku yimid oo aayahooga iyo mustaqbalkooda ugu tashtay oo soo arkay dhibaatada ay ku haysa Hirshabeelle.
Soomaaliyeed yaan loo jabin. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Intaas waxaa ii dheer waxa waaye maanta xafladdan waxaa ka soo dhexbaxay guddi la yidhi falanqeeya oo doorta ciddii Hiiraan State hoggaamin lahayd. Runtii kacdoon baan hoggaamin jiray, laakiin Hiiraan State hoggaaminteeda waa igu cusubta, laakiin waa ka yeelay odayaashii inaan qaato. Intaa waxaa dheer, maanta magaalada Beledweyne dhibaatada taallo Soomaaliya meelay taallo ma jirto. Dhibka yaallo waxa waaye dadku wuxuu ka cuudubilaystaa abaar iyo colaad, labadii baa isku haya. Colaaddii ay galeen oo ilaa muddo ay ku jireen oo ay ku soo jabeen oo barakac ku yeesheen oo dhimasho ku yeesheen oo dhaawac ku yeesheen, wixii baa maanta Beledweyne isdul tuban. Dowladda Soomaaliyeed wax ay ka qabatay ma jirto. Dagaalkaana markii hore la galayo qorshe xumaa lagu galay. Haddii dagaal qorshe xumo lagu galana salkiisu waa jabid, oo nin walbo aqoon la ciidan waa yaqaanaa. Intaas waxaa dheer waxaa waaye dadkii dadkan hoggaaminayay ama horkacayay ee dagaaladaas kula jiray aaway maanta? Xaggee ka baxeen? Maxay ugu soo noqon waayeen dadkoodii? Madaxweyney ag fadhiyaan, dhegtay waxay ugu sheegayaan waa hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Berrine waxay imaanayaan Beledweyne, Hiiraan State iyo ummaddii horumarka Hiiraan ka shaqaynaysay ayay furfurayaan. War dadkan dhaawacday ee kula dhashay adiga ee aad hoggaaminaysay ee dagaalada aad gelisay qorshe xumada leh, war lacagtii aad qaadatay ku soo celi ayaga, Xamar hala fadhiisan. War haddaad waxoodii aa cunto oo dhiiggooda dhuuqdo, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaysan kula dhaafin toddobaad.
Haddaba maamulka Hiiraan State ee dib boorka looga jafay, Jenaraal Xuudna loo dhiibay, waxaa loo arkaa caqabad cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono inay tahay. Isla gobolka qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa abaabul ka wada, howlgallo sameynaya ku dhufa oo ka dhaqaaqa oo Shabaab kula dagaalamaya. Haddaba marka maamulkan sidee ayaa dowladda Soomaaliya ay u maareyn doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abtiyaashii isagoo ixtiraamaya, haddii xitaa qabiilada kale ixtiraam uusan u samayn doonin, maamulkan ma aqoonsan doonaa? Isagoo qabaa'ilaadka reer Hiiraan oo midaysan ixtiraamaya, maamulkan ixtiraam gaara ma u samayn doonaa oo sida uu Waqooyi Bari u aqoonsaday Beledweyne ma tegi doonaa oo madaxweynaha jamhuuriyadda halkaasi ma uga dhawaaqi doonaa in maamul jira uu yahay Hiiraan? Maadaama ay Daaroodku maamul cusub heleenna, halkan maamul cusub ma laga siin karaa Hawiye? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan, inkastoo ay adag tahay in dowladda Soomaaliya ay ogolaato maamulkan, dhowr jeerna ay kala dirtay maamulkan xubno daacad u ahaa oo gacanta ku hayay, islamarkaana aad iyo aad u abaabulayay xilligiisii bilowga uu ahaa. Dhinaca kale daawadayaal, Abiy Axmed markii afraad ayaa dhowr toddobaad gudahood uu ku hanjabay bad inuu rabo. Badda uu rabana xoog iyo xeelad, ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya wuxuu yidhi anaga badaan rabnaa. Wuxuu la hadlay ciidan aad u dhisan oo aad u dhisan oo ciidan badeed ah. Wuxuu yidhi ciidamadan waxay la dagaalami doonaan argixisada. Wuxuu yidhi Hawaasa ilaa iyo cirifka Soomaaliya ay argixiso kala dagaalami doonaan. Wuxuu sheegay in Itoobiyaanku ciidamadoodaas argixisada la dagaalamaya ay ku caawinayaan Soomaaliya. Horta badda loo soo socdo Waa badda Soomaaliyeed. Itoobiyaanku iyadoo loo sacbinaya ayay imaan doonaan, iyagoo qori wata oo dagaalamaya inaysan imaan doonin ayaa muuqata. Sida Yuhuudda iyagoo loo sacbinaya ay u yimaadeen Hargeysa, ayaa Itoobiyaankuna inay badda usoo geli doonaan iyadoo loo sacbinaya la aaminsan yahay. Laakiin arrinta meesha taale waxay tahay, dadka Soomaaliyeed qabyaalad iyo waxaan loo joogina lagu mashquulsan yahay, madaxda Soomaaliyeedna lacag la dhaco iyo xil la isku qabsaday ku mashquulsan yihin, dalkiina abaaraa ka jira oo warba uma hayaanba. Marka Itoobiyaanka fursad weyn ayay u arkaan. Maalmo ka hor waxaa tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya madaxweynaha wadanka Turkiga Dayib Rajab Erdogan, waxaana waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ka mid ahayd arrinta badda. Erdogan ma isagaa Soomaaliya madaxweyne ka ah? Sidee badda Soomaaliya isaga lagala hadli karaa? Waa su-aal taagan. Erdogan ma gumaysi ayuu rabaa inuu Soomaaliya geliyo? Itoobiyaankan horta dad Soomaaliyeeda la socda, madax Soomaaliyeedana soo dhaweynaysa, shacab Soomaaliyeedana soo dhaweyn doona. Xitaa haddii dad badan oo Soomaaliyeed ay neceb yihiin, isla dad Soomaaliyeeda keeni doona. Ilaan shalay Itoobiyaanku markay imaanayeen madax Soomaaliyeeda ku qanacsanayd, shacab Soomaaliyeeda ku qanacsanaa. Sidaa oo kale marka baddii Abiy Axmed waa kusoo wajahan yahay, waa kusoo socdaa. Wuxuuna sheegay ciddii ku farxaysa iyo ciddii ku naxaysaba 2026-ka in Itoobiyaanka aysan badla-aan ahaan karin, taasna lagu bishaaraysto, iyaguna ay diyaar u yihiin xoog iyo xeelad inay bad ku qabsadaan.
የኛ ዝግጅት በድፍን አፍሪካ ሰላም ለማረጋገጥ፣ በድፍን አፍሪካ ብልጽግናን ለማረጋገጥ፣ በቀጠናችን ላሉ ሀገራት አለኝታ፣ መከታ፣ ጋሻ ለመሆን ነው። ለዚህም ሲባል በምድር በተራራ በጅረት የነበረውን ስልጠና ዛሬ ወደ ባህር ያሸጋገርነው። ከውሃ የመራቅ፣ ከውሃ የመሸሽ፣ ውሃን እንደ ባዕድ አምልኮ የማየት ክፉ ልማዳችን አሁን ባለው የልማት እሳቤ riverside artificial intelligence ግድቦች በመገንባት ውሃ ሕይወት፣ ውሃ ልማት መሆኑን ማረጋገጥ መጀመራችን ይታወቃል።
Waya, inta taqaana afka Itoobiyaanka way fahmi karaan. Kule anima garanayo, laakiin fasiraad lagu sameeyey ayaan arkay. Abiy Axmed way ka go-an tahay in bad uu u yeelo jiilkan Itoobiyaanka. 2024-kii 1-dii bishii January, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa is-afgarad la gaaray dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya buuqaa lagu furo waan ogeyn. Diblomaasiyad ahaan waa laga adkaaday, siyaasad ahaan waa laga adkaaday, beesha caalamka waa looga adkaaday, wax walba waa la sameeyey, ilaa markii dambe Ankara lagu wada hadlay oo labada dhinac la isku soo dhaweeyey. Abiy uu Muqdisho tegay, madaxweyne Xasan uu tegay Addis Ababa. Hadda hadalkan waxaa ka horeeyey hadal madaxweynaha Somaliland uu jeediyey, uu yiri is-afgaradkii aan la galnay Etoobiya waa la dhaqangelinaya. Is-afgaradkaas uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sheegay in la dhaqangelinayo iyo hadalkan Itoobiyaanka iyo tegitaankii ninka lagu magacaabo Dayib Rajab Erdogan ee Addis Ababa, maxaa kulmiyey? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo la xiriirta in baddan Itoobiyaanka inay soo galayaan laba cali aysan isweydiineyn. Laakiin ilaa iyo Muqdisho may imaan doonaan, ilaa iyo Kismaayo may joogi doonaan, ilaa iyo Marka ama Baraawe may joogi doonaan, ilaa iyo dekada Boosaaso iyo ereydeeda may joogi doonaan, mise dekada Berberay ku ekaan doonaan, lama yaqaano. Laakiin badda Soomaaliyeed in Itoobiyaanka ay soo galayaan, qubado waaweyn ayaa kala shaqeynaya hawshaas, waxaana la leeyahay waa mid qasab ah. Dhinaca kale, daawadayaal, sida muuqataahi waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa sheekh Soomaaliyeed oo caanka ah baraha bulshada, horeyna loogu xiray arrimaha ku saabsan Yahuudda iyo in uusan ku qanacsanayn in Yahuuddaasi ay yimaadaan deegaanada Somaliland, ayaa mar kale soo muuqday isaga oo sheegay in Yahuud aysan imaan karin dhulkooda, aqoonsigaasna waxba aysan ka jirin. Haddii ogow, sheekhan horey baa loogu xiray arrimahan ku saabsan Yahuudda oo xukuumadda Somaliland ayaa xirtay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee arrintan ka falceliyey. Sheekhan Soomaaliyeed ayaa sheegay in caaqira aan loo cadaabi doonin dad dhibaato fara badan geysanaya inuu yidhaahdo waan u sacbinayaa oo waan taageerayaa. Sheekh kale ma aha ee waa Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye oo xabsi loo dhigay. Yahuudda maxaad wax uga sheegaysa iyo aqoonsigeena, oo ka soo baxay xabsiga, mar kalena mowqifkiisa caddeeyey.
Horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay, dhiiggii muslimiinta ee Qase lagu daadiyey anigoo 60 jira maanta walleebay tahay In dhiiggaasi maalinta qiyaamaha la iisoo qabsado, in la iisoo qabsado oon qabrigayga la galo anoo ku khamaaray, anigoo waxba la'aan ka soo qaaday dhiiggii muslimiinta ee Qasee tiifiyada adduunka oo dhan laga baahiyey, ee ardaydii iyo shucuub badan oo Yurubiyan, Maraykani ay ka dhiidhiyeen, anoo muslim 60 jira inaan maanta aan shaambad ku dhufto, wale bay gatay. Ilahay khayrkana waafajiyo. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا بدل ما حيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل
Dad badan oo culummo iyo dadaan culummo ahaynba isugu jira oo reer Somaliland way diideen ictiraafkan iyo hawsha ku saabsan, laakiin qaaraa la xiray, qaar kalena cabsi weyn ayay dareemayaan. Shalay ugu dambeysay waxaa la xiray Ubax ee Gowsha, gabar lagu magacaabo oo gurigeeda lagala baxay oo arrimaha ictiraafka inay wax ka sheegta la sheegayo. Dad kaloo reer Somaliland oo dibadda jooga iyaguna arrintan way kasoo horjeedaan, inkastoo dadka ugu badan ee reer Somaliland ee ictiraafkaas ay aqoonsan yihiin, ayna u arkaan in jannadii adduunka oo soo doonatay ay tahay, isla markaana marba haddii Soomaaliya inteeda kale ay ka go'ayaan, wax walba oo dhaca ay diyaar u yihiin, sida ay sheegeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.